Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa saaka kormeer ku soo maray halbowlaha oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Maayirka oo warbaahinta kala hadlay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan dhex joogaa waddadii labadii jid ee halbowlaha magaalada ahaa mid ka mid ah, waa kii jidka Faaraxyo iyo magaalada isku xidhaya xaafadda Faaraxyo. Waa jid runtii halbowlo u ah isku socodka magaalada. Wuxuu ka soo bilaabmay Bacadlihii, waa 1 kilomitir in yar dhiman. Waa mid ay bulshada Boorama aad ugu faraxda runtii markay arkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay si dhib yar ha inoogu dhammeeyo. Waad arkaysaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmadu maalinba maalinta ka dambaysa siduu isku soo tarayo. Bulshadana waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaateen aad baad uga mahadsantihiin. Inaynu waddada ilaashanno, biyaha ka ilaalinno, drainage-yadiisa aynu bannayno oo aynu carrada iyo wasakhda aynu dhigayno drainageska aynu ka ilaalino. Waxaa kaloo maanta halkan uga mahadnaqayaa kambeniga waddadan dhisaya runtii oo ah kombeni qiimo badan, bulshada dhexdeedana qiimo ku leh. Mas-uulkan waxaan uga mahadnaqaynaa iyada oo aanaan lacagtaa aanaan weli one face aanaan u shubin, haddana inuu dhammaystiray. Wuxuu hirgeliyey xeerkii ama sharciyadii ama qodobadii lagu heshiiyey fulinta mashaariicaha iyo kombaniyada sida loola dhaqmay. Waayo mashaariico hore failure noqday baa jiray, markaan lacagtii u qadinay markiiba iska seexday. Laakiin maanta la xijeclada kombanigaasi waxay muujinaysaa siduu u dhammeeyey iyo tayada uu yeelay. Mawliid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Waa in muwaadinnimada iyo ownershipnimada sidaa loo dareemo isagiyo howlwadeennadiisaba.
Maayir Saleebaan Xasan Xaddo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu bulshada baaq u diray in lagu kala faafo sariimadaha kale ee ku yaala gudaha magaalada Boorama.
Waxaa kaloo doonaya halka inaan uga faa'iidaysta maanta. Waa ogtihiinoo xanuunadii caalamka COVID-19 ama coronavirus xanuunkan la leeyahay adduunkii waxa weeyaan farabaas buu ku hayaa. Innaga haddaynu nahay Somaliland, Ilaahay haynaga hayee, weli arrintaas waynu maadgaranaysaa. Laakiin waxaan dardaaran halkan uga soo jeedinaya shacbiga reer Boorama, gaar ahaan dadka ka ganacsada hilibka ama suuqa ama goobaha lasugu imanayo, in la baaho. Xigmaddaasi to aan mar horena u sheegnay ahayda in la baaho ayaanu leenahay oo goobaha lagu ururayo laga baaho. Sariimadda Axmed Gurey haddii sidan loogu sii shaqeeyo waxay noqon doontaa midaannu albaabada u xidhno. Hadday dadku wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ka soo baxay iyo wacyigelinta dowladda hoose hadday u hoggaansami waayaan, waxay noqon doontaa inaan albaabada u xidhno. Waayo Boorama oo dhan waxay doonaysaa sariimadda Axmed Gurey inay iskugu timaado, sariimadihii kale oo dhan oo bannaana. Waxaan leeyahay waar goob kasta oo bannaan oo lagu shaqaysan kara Ilaahay arsaaqadda wuu kugu keenayaa. Ha la banneeyaan leenahay sariimadda Axmed Gurey ha laga dareero. Waa la iskugu wada yimi, xaafad walba sariimadda ugu dhow ha ka ganacsato. Meel kastoo cuntada waa ladinkaga iibsanaya, meel kasta khudaarta waa ladinkaga iibsanaya, meel kasta maciishadda iyo dharka iyo kabaad haysan waa ladinkaga iibsanaya. Golaha deegaanka anoo afooy ku hadlaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waar wacyigelinta ha loo fududaado. In hadalka wasaaradda caafimaadka ka soo baxay ee moobeelada la idinku shubay ee aan si toosa idinku sheegnay, mikrofoonka iyo gawaaridu wareegayaan iyo calaamadaha aanu dhigno dhulka, waar ha loo dhega nuglaado. Goob kasta oo adeeg bulsho laga fidinaya waxaanu dhignay faraxalkii. Waxa weeyaan in hawshaana sideeda loo tixgeliyo. Qofka dowladda hoose ku soo socda fayl wataa waa inuu horta markuu galayo faraxasho.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.